Markuu gaalada jecel yahay oo aabbihii iyo awowgii iyo adeerkii u niikin jireen, inta ka yaryar markay kacaanto soo u niikin mayso?
Dee haa, qof walba wuxuu aabbihii yahay buu isna noqonayaa.
Waxaa la yidhi geela aaragiisii durduray duqdiisi maxaad muday? Innaga ma og tahay Daraawiishta aad aragtid waa kafir kafir.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Weligaa miyaad aragtay shukaansigii ugu horreeyey ee la shukaansado nin raga, kaasina uu shukaansaday ninkii Yuhuudda hogaamin jiray? Ciro ayaa taleefon lagu shukaansaday. Dabcan nin iyo naagunbaa taleefon iska shukaansan jiray, laakiin laba nin oo video call ku wada hadlaya waxaa loo malaynayaa howlo kale. Beeshii Isaaq automatically xataa diintii Islaamka way ka baxayaan oo waxa ay leeyihiin annaku Yuhuud ayaanu nahay. Taa waxaa ka daran Majeerteen, iyana sida oo kale waxa ay leeyihiin Yuhuud ayaanu nahay. Waxaa la arkayay culimadii iyo dadkoodii aqoon-yahanada ahaa oo dhammaan leh Yuhuudda Ilaahayow barakee, barakee, barakee. Isaaqu ma dad waalan baa mise waa noocee? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow. Isaaq dadkii xataa culimada ahaa iyo waxgaradkoodii dhammaan waxa ay leeyihiin Yuhuudda Ilaahayow barakee. Haddana culimadii xataa waxay leeyihiin diinta Yuhuudda inaan qaadanaa laga yaabaa. Waxaa la sheegayaa magaalada Hargeysa in macbaro Yuhuuda laga dhisayo hadda.
Inaad yaraadaad ugu mahadsantahay su-aashaad weydiisay. Intaa wax ka sokeeya aan kuu hayaa.
Aye.
Afartii caruura, afartii cishe hadda la hadalhayay, caruurtii dhalatay Netanyahu in loo wada bixiyo horta ma ogtaa?
Subxaan Allah, maya, ku soco.
Qofku markuu gaalada jecel yahay oo aabbihii iyo awowgii iyo adeerkii u niikin jireen, inta ka yaryar markay kacaanto soo u niikin mayso?
Dee haa, qof walba wuxuu aabbihii yahay buu isna noqonayaa.
Waxaa la yidhi geela aaragiisii durduray duqdiisi maxaad muday? Innaga ma og tahay Daraawiishta aad aragtid waa kafir kafir. Iyagana dhaqankan xun iyo gaala raaca iyo daba orodkan iyo dhaqanka xune abaarsadaay wax weliba hidday leeyihiin, waa hidda raaca. Waxaan la yaabay maalintii dagaalku socday 2024-kii Abagadhaa baa laga soo reebay Saaq. 2025-ka dhammaadkiisana Israa'iil baa laga reebayaa macruur socod barada. Maxaa ka khaldan?
Wallaahi wax weyn baa ka khaldan.
Ilmaha socod baradkaa baa la yidhahdaa dheriga ka celiya iyo yuusan biyaha ku dhicine. Reerku ma ilmo socod barada? Su-aashaa nooga jawaabniyo.
Ilmaha socod baradka xataa kuwaas baaba dee kuwaasaa macno badan, because waxay tahay waxaan arkayay baraha bulshada rag culimo ah oo leh Yuhuuddi waxba ma dilin, dembiilayaal ma aha, 80,000 oo muslimiina gacmahooda ay ku dileen. 80,000-kii ee muslimiinta ahaa oo life ay u dilayeen ma shayaadiin bay ahaayeen? Culimadoodiiba xataa hadda waxay leeyihiin Yuhuudda waa lama taabtaan.
Inaad su-aasha aad baad ugu mahadsan tahay. Intaaba waxaa ka daran diliin iyo diliin la'aan waa aqoon Ilaahay nacdalay oo ayan bannaanayn. Iska daa in la taa inta wax lala cunaya la taabto aanay bannaanayn. Marka ii doorwagaashe shalayna buuryada Ingiriisku jiidayay, maantana buuryada Israa'iil buu jiidaya. Babuuryuu buuryada jecel yahay.
Wallaahi waa taas, waa cajiib. Buuriyo buuriyo kama jecla.
Midda xigta waxaan la yaaba reer dhanoo qoomiyad sheeganaya oo magaca Irir Samaale iyo Daarood la siman oo aan garad lahayn oo aqoonyahan lahayn oo indheer garad lahayn oo aan diin lahayn oo isma karin.
Wallaahi waa yaabka yaabkiisa.
Dhammaantood sidii maraq meel la dhigay, hilibka maraqiisa markuu meelaha ku yar xar 2 milyan oo aa ku daata, dhammaantood naartay ku qaadanayaan. Waxaa birkaahi ciyaar maaha, ku ciyaar maaha.
Wallaahi firku ciyaar maaha. Okay, tan kalean hadda ku weydiinayo, reer La dhaho Cumar Baarafuun 2025 iyana Baarafuun ina Macalin Fiqi u meedinayay, iyaga laftirkooda niikadan iyo leefleefkanay wadaan waa maxay?
Ma iyagaan haddaa balagta jiidin? Meeyay baabuurtoodii hoteel Webi Shabeelle Jigjiga taale? Kulligood waa buuriya dhuuq intay tiro leegyihiin. Marna saliiday marsadaan, marya buuryada jida. Waxaas ma dad baa? Baarafuunku waaba cisiya sharaf. Haddaad baarafuun hisid, masaaj bay sameeyeen, caruur bay kufsadeen, 9 qof bay gasho ku kufsadeen. Gabadhii yareeda maalintii la dilayna 30 qof bay ku ahaayeen. Wiilkii yaraa jareerka, wiilka yara jareerka ah ee wiilkii meelaha barbari jiray Kenya iyo waad ogeyd, lix nin baa haysatay. Mee wiilkii yaraaye Gabooye? Warniyo dadka ah nagu soo fagin, unkii aakhiraa nagu sheegi karaaye, ummad kuma sheegi kara.
Okay, waxaa la sheegayaa dabcan tan kale hadda ku weydiinayo in ninkii Deni ahaa isna macbarka Yuhuudda ee Imaaraadka Carabta ku taala uu yacni galay laftirkiisa, uu leeyahay ano laftirkay waan go'ayaa. Sow taasi ma ahayn in maamulka Waqooyi Bari amar buuxa inta la siiyo labada maamul ee goonigosadkaana gacan bira lagu soo dhigo?
Waxaasi waa been, waxaasi waa ma jiraan, waana been. Dani baan Yuhuud imaan karin, Dani baan Yuhuud keeni karin. Maxaan sheegaayey, waxaan keeni karin ninka la yidhaahdo madaxweynaha Burna u eg, madaxweynaha Burna u eg inaan keeni karin. Hooyadood baa la wasayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Xuurdiyiintuna haddeeray ka adeeganaysaa, mana keeni karaan. Cirada waxa uga horreeyey inuu buuryada jiiday Israa'iil, Dani baa uga horreeyey. Meeyay taamarkuu halkaa dhigay ee ka horreeyey? Meeyay Yuhuuddii lasoo qaqabtay ee halkaa joogtay?
Gabadha khadka ayaa ka daciifa ayaan u malaynayaa, mise xaggayga weeye? Alo walaal, ku soco. Dabcan khadka ayaa ka daciifay. Barnaamijkeenu waxa uu ku saabsanaa maamulka goonigosadka beelaha Iidoor oo Yuhuudi weli u niikinaya. Khadka ayaan bedelan doonaa. Halo walaal, ku soco. Dabcan maamulka goonigosadka Somaliland ayaa weli dabaaldeg been ah wada, iyagoo xataa diintii Islaamka kasii fogaanaya, xadkana dhaafaya, oo yacni xadka waxa ay ku dhaafayaan culimmadoodii iyo dadkoodii aqoon-yahanka ayaa xataa waxa ay leeyihiin yacni Yuhuuddu waa dad lama taabtaan ah. Soomaalida Qur-aanka laguma sheegin, laakiin reer Bani Israa'iil iyo Yuhuudda Qur-aanka ayaa lagu sheegay. Isaaq si toosa ayuu hadda diinta Islaamka uga sii baxaya isaga oo ka fagaareynaya. Waxaa la sheegayaa in dabcan magaalada Hargeysa macbaro waaweyn oo Yuhuudda laga dhisi doono, sida ay iyagu ay ku fakarayaan. Dowladdii Maraykankana waa ay diiday foostadii uu riixayay Netanyahu. Weligaa intaad nooleyd ma aragtay madaxweyne nin laba nin oo video call ku wada hadlaya oo kule waan ku aqoonsanaya? Hadda Israa'iil ama Yuhuudda iyaga laftirkooda ayaan aqoonsi haysan. Ku soco walaal.
Walaalaan kuu sheego. Waxaan kuu sheegayaa, Deni miyuusan ninkii ugu horreeyay raadaalka Israa'iil keena ahayn?
Yes, ha.
Reerkan Somaliland la yidhaahdo abakadhana waxaa uga horreeyey Deni. Israa'iil aqoonsigeegana Deni baa uga horreeyey, laakiin waa lagu baraarugsanayn. Xasan Sheekh Maxamuud baan halkan baaq u dirayaa. Isaga keligii quseey. Shalay wuxuu ku diijinayay Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland. Uu rabay annagoo wadadayadii aasnay inuu nagu bahdilo. Sababtuu caleemasaarka u imaan weyna taasay ahayd. Waxaan leeyahay meelaan rabay roob ma igu helay, waayo xaqu feedhuhu ka dilaacaa haddii la daboolo. Shalay wuxuu lahaa haddaad rabtaan caleemasaarka inaan imaado, isiiya maxaabiista. Maxaa ka dambeeyey in la doonto buuryada Israa'iil? Inkastoo la yidhi markii la doortay isba waa u dhuuntay. Horta Soomaaliya ma ogtahay inaan gaalo la dirirayo iyo Israa'iil oo?
Dadka ii xidhxidhana seetaysana ay Yuhuud yihiin ee aanan qof muslima la diriraynin. Waxaan arkaya niman yidhi baaq baan diranaa oo Hawiye 10 bay isku soo kaxaysteenoo waxay yidhaahdeen annagoo beesha Mudulooda. Caalankuma beesha Mudulood buu yaqaanaa, Soomaali buu yaqaanaaye. War dadka magac xumada kala taga dhe iyo edebdarrada, oo magaca Soomaaliyeed haddii la rabo dib ha loo soo celiyo, haddii kalena nin walba jikadiisa ha waygaarto. Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, hadda haddaad tidhahdo waa imaanaya, kuuma baahni. Berrina waraysigaan ka jeedinaya. Sasti haddaad odhanaysid ganjeelkaygaa soo gargaaca, kuuma baahni. Madaxweynaha Axmed Cali Fadhiyana waxaan leeyahay, madaxweyne, soo laab, dadka iyo dadkaa kuu baahane. Xafladiina way diyaarsan tahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin faash lixaabo ma waayo. Dheeman baan ahay, shidaal iyo macdan baa dalkayga ka buuxda. Waxaan ahay reerka keliya Soomaaliyada toddobada ceel leh. Mush inaan cid u jilicsanahay. Waxaa ii jooga 20,000 oo wiil oo raama leh iyo 500 oo tignika. Mahmaa Itoobiyana waxay tahay hulati bootaa hambasaa, libaax laba goobood lagama wada kiciyo. Xasanna waxaa leeyahay, Irir Samaaladii shalay qabyaaladii ku waday saaka gigsahee makaa raacday. Saaxiib, waxaa leeyahay qalasyada jiida joogada jannadii baa soo dhawaaday, alla shahiido. Waana ku salaamaya.
Aye, soo dhowow. Muuqaalka sidee u aragtaa? Sii sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii. Beeshii Isaaq ayaa si otomaatiga hadda diintii Islaamka uga sii baxaysa, iyaga oo leh Soomaalida Qur-aanka laguma sheegin, laakiin reer Bani Israa'iil Qur-aanka ayaa lagu sheegay. Magaalada Hargeysa xataa waxaa la sheegayaa in wasiirka diintii awqaafta ee maamulkaasi u dhahay waa in aadaanka hoos loo dhigaa. Sida oo kale macbadro waaweyn ayaa Hargeysa laga dhisaya. Waxaaba la sheegayaa in Ciro uu hore u qaatay diinta Islaamka, sida Ciro uu hore u qaatay diinta Yuhuudda, sida baraha bulshada aynu ka arkanay sawiro lagu faafiyey. Subxaan Allah, Ilaahayow waxa beelaha Isaaq samaynayaan ha noogu caroon. Muuqaalka isgaarsiyo, meel fakatura. Ciao ciao.